Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, mar kaleeta iyo aragti wanaagsan. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan dabagalo. Barnaamijkayga dabagalkiisa koowaad ama bilowgiisa wuxuu yahay, waxaan arkayey dad Soomaaliyeed oo aan caawo dhan la yaabanaa, oo aan madale kula jiray, oo aan Twitterka spaceka kula jiray. Waxaan kaletoon arkay baraha bulshada dad badan oo Soomaaliyeed oo hadal haya isla waxa aan ka hadli doono ama aan ku arkayay spaceka ee Twitterka. Intaasi waxay ka hadlayeen Adna Adam Dhakhtar oo tiri dadka Soomaaliyeed isku af miihin, isku diin miihin, isku dhaqan miihin, isku midab miihin iyo wax lamid ah. Inta badan hadalkeeda oo aan dib u dhegaystay markaas kadib waxa u daaranaa dadka Soomaaliyeed dad ay ku sheegaysay iyo dal ay ku sheegaysay Itaaliya Soomaaliya, sidaa Itaaliya Soomaaliya. Yaa anigu dalkaa marka hore shaki baa iga galayo, isweydiinteeda waxa noqotay, war waa dalkee dalka la yidhaahdo Soomaaliya Itaaliya? Markaan dhegaystay baan arkay English bay ku hadlaysay, nin inuu Nigerian uu yahay, inuu yahay aan u malaynayo ayaa waraysanayay. Markaa isla markii intaanan iyada ta raacin, dhuuxeeda raacin, ujeedkeeda si aan u fahmo, waxaan raacay dunteeda, dhuuxeeda, taariikhdeeda. Kadibaan fahmay dalka ay ka hadlayso oo ay leedahay waxaa la yidhaha magaciisa Soomaali Itaaliya, mase waa Itaaliya Soomaaliya, oo yaadan iyo Itaaliyadan xagee ka timid? Aan isleeyahay hal a oo dheeri ah ilan yaa bay tiri moogtahay, iyo haddii alle idankeedana iyo Itaaliya. Markaa waxaan markii aan iyadoo dhuuxeeda iyo dunteeda raacay baan ujeedkeeda gartayoo fahmayo, waxay ka hadlaysaa Soomaalida koonfure. Waayan markaa dadkii Soomaaliya waxay leedahay markaa isku lahjad mihin. Muqdisho lahjada looga hadlo dirqi baan ku fahmaa, inta kalena muxuu ahaa isku luuqad baa mihin, toddoba luuqadood bay ku hadlaan iyo toddoba lahjadood iyo wax bele isdaba yaacaysa. Isku dhaqan mihin bay tiri, isku diin mihin bay tiri, in kale mahuba, laakiin waa laga yaabaa. Waxaan haddaba anigu la yaabanay iyada lama yaabanay, waxaan la yaabanahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan kula yaabanahayna nuxurka sheekadayda ayaad ka fahmi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay i gaarsiiya intaan ka hadlayo. Adna iyada horta waxaan leeyahay marka koowaad, Itaaliya Soomaaliya nalama yidhaaho ee Soomaaliya la yidhahdaa. Italiyaan iyo Ingiriisna waxba isuma nihin. Haddaad adigu Ingiriis ku abtirsato oo aad isu taqaano SNM Somaliland Itaaliya, maxay Ingiriisiya ama British ama UK ya, haddaad isu taqaano yaa adana meeshaad ka keenta adaa garanaya. Annaga Talyaani waa noo yimi, Ingiriis waa noo yimi, Faransiis waa noo yimi, dalna nalamay lahayn, waa noo yimaadeen. Kuma abtirsanno, shuqul kuma lihin, adigaa abtirsanyadaada garanaya. Nalama yidhaaho magaca. Asal baynu nahay, xor baynu nahay, abtirsanyaynu leenahay. Soomaali baa nala yidhaahdaa, dalkeennana Soomaaliya baa la yidhahdaa. A la kalana kare waa kula gashayoo waxaad doonaysaa kula galay. Intaa markaa intaa lagu gudbo, dadka Soomaaliyeed, anigu dadka Soomaaliyeed oo horaan idinkugu sheegay, Adna Soomaali nacayb keliya kama aha, Soomaali kala goyn kama keliya kama aha. Adna anigu waxaan aqaanaa iyadoo Bulbul qabo, waxaan aqaanaa iyadoo Xasankeed qabo.
Waxaan aqaanaa iyadoo Maxamed Ibraahim Cigaal qabo. Ilaahay buu yidhi, been idinmaan sheegin, horaan idinkugu sheegay. Adna waxaan aqiinay gacanka colashadiisii. Adna agaheeda sanada ka hor. Adna haddaba hooyadeed baan aqiinay oo Ciise Muuse ahayd oo gaal ah, oo wallaahi iyo bilaahi walaalaheedoo gaalo oo Ingiriiska la deganaayoon qaar wax ka aasayoo kiniisadan ku taalla Stonebridge laga kaxeeyey baan aqaanaa. Qoyskeedaan aqaanaa. Adna waxaa ku jira waa diin nacayb baa ku jira. Haddaad og tihiin iyo haddaadan ogeynin, Adna waa gaal, Islaam ma ahan. Adna xajka adda miyaad aragtay weligii? Bal salaad haddee iga daa iyada oo meel luuqay ku dukan kartaa. Adna xajka lacag la'aan haysaa. Adna aabbaheedna gaal buu ahaa, hooyadeedna gaal bay ahayd, reerkooduna waa gaalo, walaalkeedna waa makhnuudo, iyadaaba noo sheegaysa. Sidaa darteed ifka waxay rabtaa diin la dagaal baa ku jira oo dadka Soomaaliyeed diintooda Islaamka ahay la diriirsanta. Marka waa inay burburiso, waa cadow bay u rarantahay sida aabbaheed loo gaaleeyey ee iyada loo gaaleeyey ee hooyadeed loo gaaleeyey ee walaalaheed loo gaaleeyey ee qaarkood makhnuudka u yahay bay horta doonaysaa dadkaniba in ay islaamkaa ee dhaqan kale inay baaba'aan. Horta Adna aan idiin sheego, Adna horta waa taas. Waxa aan la yaabay, aan idinkula yaabay baan idiin sheegaya. Marka anoo hore idinkaga hadlayo oo idinku iri Adna naanays bay leedahay oo anigu aanu bixiyey oo ah shaydaan habartii. Waxay dhashay maaragtay adinku? Wax miyay dhashay Adna? Shaydaan wuxuu dhalay maaragtay adinku? Adna waxaa la dhahdaa shaydaan habartii. Waa diinta Islaamka ay la dareersan tahay, dhaqanka fiican ay la dareersan tahay, Soomaalidii midka ay la dareersan tahay, Islaamka ay la dareersan tahay, halka madhaba haysta ay la dareersan tahay, Shaaficiyiinta ah, Sunniyiinta, intaasay Adna la dareersan tahay. Waxayna doonaysaa meesha in ay makhnuud sida walaalkeed waata yidhahda walaalkay markii waan ku taageeray khaniisnimada. Islaamku waa gaala, gaaladuna waa Islaam, oo macnaheedu ay tiri kelmadda ay tiri diimuhu way isku mid. Oo Islaamku waxay ka dhigan tahay diimaha maxaa dadka iyo diimaha Islaam maxaa isku mid ka dhigay? Islaam waa Islaam, gaalna waa gaal, shuqul iskuma laha. Sida ay leedahay marka diimuhu waa isku mid. Islaam qofka diinta Kiristaanka haysta ama tan Buudiistaha haysta waa Islaam, kan Islaamka ahna kuwaasuu lamid yahay oo isna waa gaal, meelna iskama soo galaan. Marka dagaal diimeed baa ku jira. Horta waxa ugu weyne Adna hayahay waa waxa weeye waa dagaal diimeed, diinta Islaamka la dariirsanta. Waa qodob. Adna waxaan idinku iri waa shaydaan habartii, watan anastaas inuu ku iri shaydaan habartii ama shaydaan hooyadii. Ibliis baa shaydaanka dhalay, iyaduna waa hooyadii, waa habar shaydaan, waa laga coodbilaystaa, ajuusa min annaar. Xagga iyo dhig idinku marka inaad waxa ay tiri la yaabtaan sax ma taha? No, sax ma aha. Adna waaba runteed ba aanan taagana anugu. Waxa ay tiri Adna isku diin ma ihin, waa runteed, isku diin ma ihin iyadaa iyo waxa raacsan, isku diin ma ihin, isku dhaqan ma ihin bay tiri. Waa runteeda, isku dhaqan ma ihin. Isku dhaqan aan nahay Adna? Ma isku dhaqan baynu nahay? Ilaahay baan idinku dhaashay, isku dhaqan ma ihinoo. Abaarso School iyo LGBT annagu waa diidana, dad aada uga soo horjeedana. Iyaduna waxay dhisaysaa waa waxa walaalkay waa makhnuudo, waa la dhabaa, markii la dhabaana ana dhididaa waa tilay ku farxaa, nacam, habbi ku ah. Isku dhaqan mihin Adna, isku dhaqan mihin iyo waxa raacsan keligeed maaha. Soomaali kala jaraha iyo iyadu waa isku diin, waa isku dhaqan, ama ha qarsadeen ama ha caddaysteen, isku dhaqan mihin. Waaya, isku af ma nahay?
Maya, afkay ku hadlaysay English ahayd, keenana ma fahanto. Sida ay tiri keenna ma fahanto. Maxaa isku afba naga dhigay? Mar Carabay sheegataa, midabkeeduna waa taad u jeedeen, Carabay magacaaba Bantuu buuxa. Adnoo kalaa waxay ku leedahay iyo dadka noocaasa waxay ku leeyihiin Haashimiyiin baynu. War dadkaas miyaanay midab lahayn iyo muuq kale? Adna bal adna eego, maxay u egtaha? Ilaahay baan idinku dheershay. Aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihii waa inay isu ekaadaan, laakiin aniga iyo adna iyo Carabood yaa Bantuu u dhow? Ma uga dhowa? Ma iiga dhowda? Ilahay baan idinku dhaarshay, bal dib u eega dadka Muqdisho degan iyo dadka Gaalkacyo degan iyo dalka dadka degan Boosaaso iyo dadka degan haddii la ku rooya Garowe iyo dadka degan meesha Baydhabo iyo adna, yaa Carab u dhow muuqaal ahaan? Waa runo, waa siday u sheegtayo, isku isirmiihin isku hee. Hadday Carab gelayso iyo hadday abaadhegelayso, hadday abaagadhegelaysana, abaagadhe anagoo isma gallo, shuqul iskuma lihin. Hadda baryahan abaagadhay ku gacan dambaysaa iyada iyo wax raacsan. Adna kaliima waxaan ka hadlaya waa Soomaali necbaha, Soomaali diidaha, maxaa la dhahaa, LGBT dhisaha, ilma abaarsaha. Haddii inta inkaartu ku dhacday ee nacluhu ku dhacay oo dhan baan ka hadlaya. Isku diin mihin, isku dhaqan mihin, isku asal mihin, isku af. Afkaa kuu soo haray. Iyadoo hadday tiri isku af mihin, anigu horta inta badan inaan isku af nahayaan qabaa, laakiin iyadoo hadday sheegatay dee maxaynu ku diidnaa? Inta Hindiga ahay sheegaysaa malaha, ma odhan karaan dee inta af Hindiga ah ee ku jirta adhiga, muxuu ahaa, wadi ura dha ura racdaas Hindiya iska leh oo afkeenna kamid lahaa. Intaas marka haddii laga reebay inta kale xoogaa waxaan u malaynayaa inaynu afkeennii ay ku hadlana yaqaanaan. Haddaysan markana fahmayn iyada iyo waxa raacsano ee waa yeelkadii, isku af mihin waa siday u sheegtay. Iyadana intaasaan leeyahay, cidda dhib ku qabtaa yay tahay. Dadka wowgu weynahay, guun soo jiraan nahay, Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jiirtay, gebiyada dhulkii geegsanaan jiray meesha uu ku kala go'ay. Gardafuuy ha noqotee Galhareeri baa nal. Dhulkan annagaa noogula yimi, asal baynu nahay, Soomaali baynu nahay, abaagadhe miihin, asalkiisa miihin, Orama ma gallo, Carab ku surgugi mayno, ma gallo. Cid gashana hadda wejigeeda bay ka muuqataa hadday iyadu gasho iyo qolo kaloon arkay dee ha galeen, laakiin anigu u malayn maayo qaabkaasu qaab Carabeed inuu yahay. Ku talax tegi maayo, ka hadli maayo. Inta wanaagsan ee Burco iyo Hargeysa iyo degta haddii ku reeb Berbera ee dadka abaagadhanimada sheegta, LGBT-ga soo dhisa, nacaybka ummadda Soomaaliyeed qaba, isku afmiihin leh, Soomaali dooxaya dalkeeda inay kala gooyaan doonaya, kuwaasaan sheegay. Intaa markaa intaa idhaahdo oon uga markhaati kaco intaan inaan shuqul isku lahayn, waxaan leeyahay kala guurkii weyo galiya makhnuud, kala guurkii weyo geyigana dhammaan ana gaar ulo, marna kalama go'o, marna kalama go'o, geyigana dhammaan anaa gidigii laho, marna kalama go'o. Galabta ka dhoof, ha ka dhoofeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday shalay dheeldheel ahayd, maanta dhabtii baa timi. In badan baynu daawanaynay fataabaq iyo waxaan loo joogin, laakiin waxaan leeyahay ilma abaagadhe iyo LGBT iyo gaal iyo diin Islaam diid iyo Soomaali nacayb iyo Soomaali kalagooye iyo Berbere Xabash Xamaaray kasoo deg, Tigreeyow kasoo deg, muxuu ahaa, Uraagay ka soo deg, Yamanay ka soo deg, Soomaalidu ka degi mayso. Xilligeedii wuu dhammaaday. Ilaahay ha barakeeye. Waxaa horseeday SSC on ku ammaanayo. Xilligii gabangabadee gunnimada laga baxayay ama gun ay u dhammaanaysay ama ka tegaysay ama ay noqonaysay tu idaable. Intaas ragga baad weydeen. Intaasaan uga gudbayaa iyada iyo qadiyadeeda. Waxaan leeyahay war uga markhaati kaca, waa runteed. Annaga shaydaan miihin, shaydaan habartii miihin, shaydaan habartii nama dhalin, shuqul iskuma lihin. Waa ka coodubilaysanaa shaydaan iyo habartiiba iyo isagaba iyo ibliiskii dhalay intaba. LGBT ma nihin, dhaqankaasi ma lihin. Ciddii wadana dhaqan gaarahay leedahay. War ma garanaysaan hadde iyo Anderson Cooper iyo haddii Ilaahay kuu run yahay, xaggay ahayd meeshii South Africa laga soo casuumiyey khaniisyada Hargeysa maalin dambe? Waa waxay yidhahdaan Hargeysay gaalkumu dhalan walba gaalkuma dhalan. War waxaan is weydiinayaa, been badana, been badana. Adna miyaanay ku dhalan? Hooyadeed miyaanay ku dhalan? Ama gadaal ha ka noqdeen ama hore ha ku noqdeen, aabaheed Adam Dakhtar miyaanu ku dhalan Hargeysa iyo Berberey agaaraheed? Gaalkumu dhalan. Gaalku inuu cad yahay iyo inuu meel kale ka yimaado, inuu iyaga ka dhashay, maxaa isbedela? Michael Maria miyaan meesha ku dhalay iyo qaar kaloo badan? Ilaa anigu beenta ma aqaane. Intaasna ugu gudbay. Waxaan arkayey koofiya baclayaal iyo siyaasi isku sheeg iyo waxa waxaan taageera iyo waxa siyaasi isku sheega ee qabyaaladaysan ee gebigooduba ka samaysan Somaliland, ibnu SNM, binu Isaaq, ibnu Ingiriis, Ingiriis caddo sida naag dhali weyday, dhabta wiil yar ku hayso dhowan ee bawacsi, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhegabeele, dhabanku jecelnee, xagganka dhunkanaa dharadhara, isagoona u lahaa kismayaas, dabeetana lahaa soo dhaweey aynu ka dhunkanay, ay u dhawaanayeen ka dhunkanayeen. Nooca noocaasaan sheegaya, ma sheegayo dadka wanaagsan ee Soomaali nacaybka usan ku jira. Waryaaraheen, waxaa idinka dhacaya aad baan horta ula yaabay maalmaha. Horta shalay haddii aad faqiya dhaq lahaydeen, shalay haddaan juuq laydin oran, shalay haddaan waxba laydinka qaban, shalay haddii laydiin daayo faataa baqdiinna iyo faqiya dhaqdiinna, waa laydin dabcinaya. Dad baa waxay aaminsanaayeen u qaboojiya, yaan la kala fogaanin. War anigu laakiin waan ka duwanaa. Waxaan lahaa war doqoni salaax ma leh, doqoni salaax ma leh, ee labada dhagood marka lagu luftay ilmo indhaha ka qorto, markaasay sida ibni aadan noqotay kula hadashaa. Ee ka daaya waxaan jileecan Farmaajan kulahayo, Sheekh Shariif aan kulahayo, Xasan kana rag baydaan. Wallaahi rag baan idin heli, rag baan idin heli. Haddiise uu idin helay, waa laydinla ciyaarayay, dhabtaan laydin tusanay. Maanta dhabtii bay taagantihiin. Waxay leeyihiin waxbaa gaadhay, wallaahi waxbaynu gaarsiinay. War maxaa dad gaarsiiseen? Wallaahi bilaahi tallaahi, daqaylada ka dhacday waa idinkii arkay. Oo ma inaad naga xanaajisaan unbay gebigiinuba tabartiinuba inaad naga xanaajisaana? Ma ninkii idin qabay baan anagu nahayo oori baa tihiino. Markaasaad waa naag aaminsan in ay ninkeeda caawa ka cadhayso. Ma intaasaa dee siyaasaddu? Ma intaasaa dadnimadu? Ma intaasaa abtirsiyadan Somaliland, ibnu Asanan, binu Isaaq, binu halkaas la aadin? Ma intaasay ahayd? Maxaad naga cadhaysiisaas? Liidanaanta xuma. Bal dib isu eega inta Ilaahay idinku bixiyey ee sharafta leh, ee beesha Isaaq ah, ee aad sharaftoodii ku ciyaarteen ee sharafta leh. Halkan waa ka salaamaya. Waxaana leeyahay war idinka idinma jeedo igu wallaahi. Inta xun baan ka hadlaya, Soomaalida nacba, Soomaalida kala goynaysa ee aan gartooda aqoonin.
Maalin dhaweed markay wada hadlayeen Wasiir Omar iyo dhallinyaradii Khayra u diray in ay wax ka qoraan oo qoraalada diyaariyaan markii hawada lasoo xoreynayey, iyo ninkii idinkeeda ka socday magaciisa iga maqanay, doodoodii ma dhegaysateen? Maxaa idiin baxay? Wallahi kelmad buu waayey iyo bilahi, diyaarad baa la joojiyey, diyaarad waxa lagala joojiyey ambulance. War waxa lagama hadlaynin, wixii laga hadlayay ka hadal. Dee waxa weye wana qiyaamano kaayuna tag. Omar muxuu yidhi? Laba dowladood oo wada socota oo ICAO Jumciyadda Qurbaha ka dhexaysa ee hoos tagta, laba dowladood kula mayna hadlayn. Heshiiskaasna weligay maarag, warqadaasna maarag, anigu lama qaado. Meel uu dhaqaajiyo gala waay, wuu inkirayaa laba agaasime. Warbay adiga maxaa kula saxiixday? Iimaanka lagaa qaadi soo dhaaf. Ma Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa calalidiina len Ekaya waa Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysay matashaayo qaybta diyaaradaha iyo duulimadii hawada matashaay. Eg nagnag iyo nacasnimo hore waa tan idin yidhi, markaad la sheekaysato qof waalan inaad la sheekaysanaysid moodaysa markaad doodan la gasho. Waxaan rabaa koofiya baclayaasha meesha ka soo hadlayay inaan idhaahdo, war shala waa laydin turay, maantana idinkaa dab qaaday, dabkiina meeshaad ku dhajisan waad ogtihiin. Haddii laydinla qaado kelmadaha aad ku hadashaan mid lamida baan idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, bakra jabtay oo saliid la mariyey waad ka sululux sahlan tihiin. Haddii aydan soo ceshan, haddaydan ibni aadam noqonina, waa laydin dhaafaya, hoosta loo dhaadhacaya. Wallaahi bakra jabtay oo saliid la mariyey, wallaahi waad ka sululux dhowdiin, waad ka jilacsan tihiin. Ee caadi iska dhiga, ha iskaga darina. Dee baasaboor baynu leenahay, dunidaynu tagnaayo, dee wanka baasaboorkuniyo dad jamhuuriyadda madax bannaan baynu nahay. Dee waxa weeye safiirka noo jooga Maraykan safaaradee, dee safiirka noo jooga United Nationka magaciis calankee suran. La riyoodo la jiifta ka horeysa jiifta horta. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo yarkii lagu dilay Xamar, Cabdinaasir. Cabdinaasir in Muuse Biixi dilayna waa macquul, maadaama uu midnimada ka dhex shaqaynayay oo meel midnimada laga aqoonsan yahay oo Muqdisho ah oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqaynayay. In Muuse dilay waa suurtagal, waana dhaqanadii laydinku yaqiinay ee dhibaataynta dadka Soomaaliyeed ee ama codkooda soo bandhiga ee fikirkooda soo bandhiga, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidaa haddii lay ku reeyaa nin kale inna waa tay carartay dee Shabaab u gashay. Nacaybkaas idinkaa laydinku yaqaan, xaggan laguma yaqaan. Xasan Sheekh inuusan amni iyo ammaan lahayn waan ogahay, laakiin ciddii lagu yaqiinay nacaybka noocaas ah ee dadka midnimada ka shaqeeya ay wada dhibaateynayeen, xirxirayeen, cafis weydiisa sida qof gaaloobay, idinkaa laydinku yaqiinay. Walla ma naqaano ciddii, insha Allah ha u naxariisto. Aabbihii in loo geeyo oo la tixgeliyo waa qabaa. Kaas soo gudub. Magaalada Muqdisho oo dhan baa gebigooduba iminka waxay tahay geeri suge. Nin qof waliba geeridu garbahay ka taallaa. Hebelaa la dilay, hebelaayaa la dilay, hebelaa la gubay, hebelaayaa la gubay, wiilaa hooyadii bireeyey, mid kalaa muxuu wiilal uu korsadaa ninka hooyadood qaba dilay. Da waxaa Xamar ka dhacaya waa idinka arkay. Abni ma jiro, dad aan maamul aqoon baa meeshii qabsaday oo haysta. Marka anigoon ka hiilinay aabbaha iyo inankaas Xamar, wiilkaasu dadkuu lamid yahay. Waad arkayseen macallimiintii meesha lagu dooxayay. Waad yacni waxa Xamarka dhacaya imika waa markii abid ay ugu xumayd bay maraysaa. Dagaalka 4ta biloodaa la qaatayoo haddaad dib ugu noqoto qabiilkaagood gadaal ka degto dhib kuma imanay. Markii abid ay ugu xumayd bay maraysaa. Marka dadkaasuu lamid yahay baan qabaa, ama Muusaa dilay. Wayla fogaatay barnaamijkaygii, intaasaan kusoo koobaya. Cabaad weyn waxaan leeyahay, cabaad weyn sidii aan idiin idhi, sululuxda dadka idinka ugu dhowo, wallaahi iyo hobilaahi, sharci baa sululux laydinkula siinaya, waayo waad mehersantihiin haddaad soo aragtaan xalaala weeyaan weliba sululuxdaas. Marka sululuxda iska ilaaliya, lafihiina ilaashada, dharkiina xidha.
Akhlaaqna yeesha. Haddaad inaad naga xanaajisaan wuxuu ay ahaydna, dee idinma qabna inaad yaro dumarkeenna mihidiine ha naga xanaajina. Ooridaa lagu yaqaanaa habeenka ay odayga rabta inay ka xanaajiso, hadhowtay hablaha ugu faantaa, wallahi waa aniga ka xanaajiyey. Intaa hadday tahay arrintaa dee naga daaya, reer Ilaahay baan idinku dhaashay. Xishooda oo isla yaaba. Ninkii Morgan wiilku u dhalayo magaciisa Cadani miyaa la yidhahdaa? Waxaan leeyahay, war ninkii baa meesha fadhiya inaan kugu dhalay, xishood oo murayadaha soo fadhiisan, isla yaab. Kuwa lamidka ah waxaan leeyahay, yaa weylakum sululux, wallaahi yo bilaahi ya sululux. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.